Dowladda Ingiriiska ayaa ku baaqday in si deg dega loo qabto doorashada Soomaaliya xilli uu maanta baarlamaanka dalkaasi horyimid Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shaaciyay in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hogaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashooyinka dalka Soomaaliya. Safiirka dowladda Ingiriiska u joogta magaalada Muqdisho, Kate Foster, ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsaha badan loo qabto doorasho ku salaysan is-afgarad, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Kate Foster waxay soo dhaweysay go-aanka Madaxweyne Farmaajo ee ah inuu dib u soo celiyo wadahadaladii uu la lahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya. Safiirka dowladda Ingiriiska waxay ugu baaqday in shuruud la-aan dib loogu laabto wadahadalka, waxaanay dhinaca kale u mahad celisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada diiday muddo kororhsiga. Dhinaca kale, safaaradda dalka Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go-aanka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu ansixiyey baarlamaanku in awoodda qabashada doorashada lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba haatee, Soomaaliya waxaa la filayaa in waxoogaa ay ka dento xiisadii siyaasadeed ee halkaasi ka taagnayd ah, islamarkaana dib loogu soo laabto miiska wadahadalka, iyada oo lagaga arinsanayo habka ugu wanaagsan ee ay dalkaasi uga dhici karaan doorashooyin lagu wada caloolsan yahay.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.